Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa mar kale ka dooday sharciga doorashooyinka dalka. Roobab dabaylo wata oo khasaare geystay ayaa ka da'ay deegaano dhowra oo ka tirsan Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay maanta xukuno kala duwan ku riday ciidamo ka tirsan dowladda oo lagu eedeeyey inay dileen dad shacaba. Taliska ciidamada Kenya ayaa sheegay in 56 qofood oo saarnaa gaari basa oo maraya waqooyiga Kenya ay kooxo hubaysan weerareen, iyadoona falkaasi ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn askar ka tirsan ciidamada Sacuudiga ayaa toogasho ka geystay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Florida. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.